Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa boqolaal dada waxa uu kala qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 59 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xuska sanad guurada 59aad oo kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya, oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha kala duwan ee dowladda, garsoorka Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah maamulada dalka, wafdi ka socday qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland, taliska ciidanka qalabka sida ee Puntland, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaamada Puntland. Muddadii ay socotay munaasabadda waxaa inteeda badan diiradda lagu saarayay halgankii loo soo galay gobonimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay heeso iyo suugaan ka turjumaysa muhiimadda ay leedahay 1da Luuliyo. Qaar ka mid ah isimada Puntland oo goobjoog ka ahaa xilligii calanka Soomaaliya la taagay ayaa waxa ay ugu horreyn ka sheekeeyeen qaabkii wax u dhaceen.
26-kii Juun Hargeysaan joogay, meesha calanka lagu saarayey oo ka Ingiriiska lagu dejinayey. Waxaan u taagnaa qiyaastii inta aad nimankaasi ii jiraan igama fogin. Calanka Ingiriisku waa dhacay, dhulku ku dhacay. Habeenkan caawa aynu xusaynaa wuxuu mideeyey calankii Hargeysa la saaray iyo kii Xamar Talyaaniga isagana laga reebay oo la saaray iyo midnimadii. Saddexdaa marxaladood buu midaynayaa markaas.
26-kii Juun iyo 6 iyo 1da Julay innagu waynu isku daraynaa haddaynu reer Puntland nahay, waayo innagu waxaynu wadnay oo Puntland loo dhisay inay Soomaali midayso. Mar haddaynu midnimadii wadno, xafladihiina innagu waa midaynay. Dadkii moodaya inaan la midayn ama la dhaafay ta waqooyi 26-ka Juune, 26-kii Juun iyo 1da Julay waa midaysan yihiin. Haddaanu reer Puntland nahay, waxaynu iska ognahay midnimo. Madaxda aanu dooranay iyo taa ay magacowday iyo siyaasi kasta waxaanu ka doonaynaa inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay weli jiraan dad Soomaaliyeed oo carqaladaynaya midnimada iyo gobonimada Soomaaliya.
Si aan u hanano xorriyaddii iyo gobonimadii waqtigaas, waxaan soo jeedinaynaa in laga midho dhaliyo lana taabageliyo nidaamka federaaliga ah ee aynu ku heshiinay loona dooray Soomaaliya. Gabagabadii iyo guntii, iyadoo aan wada ogsoonnahay inay weli socoto hagardaamooyin lagu burburiyey dalkeenna, hagardaamooyinkii hore lagu burburiyey dalkeenna, lagana soo hor jeedo in Soomaaliya dib lugaheeda isugu taagto una hanato qarannimadeedii, waxaynu arrintaas kaga hortegi karnaa oo keliya waddaniyad, wadajir, isu tanaasul, dulqaad iyo wada shaqayn.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay halgankii loo soo galay gobonimada Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale aada ugu dheeraaday xaaladda guud ee Soomaaliya ee xilligani ku sugan tahay. Waxaanu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay inay talaasul ka samayso wax kasta oo horey u dhacay.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isbuucii hadda lasoo dhaafay xorriyadda heshay ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Julaay. Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa ciddii wixii laga taagay. Dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calanna la noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa oo waxaa wax ka duwan ka hadli karta in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaalida waa inay u diyaar garowdaan. Wixii la soo maray in lagu noqdo nooc waalida ka mid ay wey. Waxaan rajaynayaa wixii khaladaada la soo maray inaan dib loogu naqan. Shalay waa shalay, maanta iyo berri aan ka talino. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed In ay si wanaagsan uga shaqayso dowladnimo waarta. Waxa ay ku waari kartaa waa nidaam federaal ah oo saldhiggiisu adag yahay oo dadkiisu ay ogol yihiin. Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay oo aaban dibba loo eegeyn, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa, wax dib u eega lama arag. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego oo hore looga gudbo. Wax kasta oo dood ku jirto oo hadal ku jirto, shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan si hore loogu socdo. Laakiin haddaaba doodii la furayn oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Maalmaha soo socda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan, xoog wax laguma kala qaado, in ay si wanaagsan tartan xalaal iyo xor ah uu u dhex maro. Waxaan rajaynayaa ciddii soo baxdana bulshadaas iyo adduunku iyo dadkuba inay la shaqeeyaan. Waxaan aad u rajaynayaa dowladda federaalka inay aad uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada. Waxaan caddaynaynaa dhammaan shacab iyo dowladba inaan diyaar u nahay kaalinta nagaga aadan dib u dhiska iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan mar walba u taagannahay annagoo oonan dib u minacsanayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay weji cusub ay u furaan Soomaali, inaan la xafladayn oo keliya.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable, Garowe.